Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii midnimada qarannimada Somaliland. Somaliland baa baaday baan isleena, bal doo kufta kiciya. Taasaan ugu bixiyey magaca dadkan kusoo ururinaynaa, laakiin dadkii waddankan baabiiyey iyagu ma arkaan. Waxay ii soo qoraan shalayba qaranka maad difaacayna, ma iminkaad qarankii annaga doonaysa adeerkaa furay nooga sheekaynaysaa. Adeerkay qarankuu midaynayaa. Adeerkay sida adeerkiin ummadda muu kala qaybin, wasaaradda maaliyadda muu qaadan, taliyaha ciidanka muu qaadan, wax walba muu qaadanin. Anyway, barnaamijku waa barnaamij kale, mar kale aan uga sheekeyn doonaa. Aanu soo noqda hadalkayga. Waxaan arkayey oo qodobkaygu ku saabsan yahay xildhibaan Koodbuur ayaa wuxuu soo qoray: xukuumadda cusubi markay timaado waxaan islahaa dadkaa la midaynaya, waxay dadkan la kala erayaya. Waa nin tola, waa nin almaadeernahay, waa loo caqli celinayaa. Jawaabid maaha, waa saxid, waa la yara saxaya. Xildhibaanka waxaan xasuusin lahaa horta, bal suga, qof ay soo wacay, isuga. Xildhibaanka waxaan xasuusin lahaa, Hargeysi jooga, doorasha way dhacday, xukuumad cusubi way timi, waa run, laakiin xukuumaddii cusbeed weli laguma wareejin. Talow baan idhi, miyuunu Buunina dhegaysan? Buuni waa tuu mar walba ay soo dhiibaan qoladii Buuni waa kuwana soo dhiiban mar kasta. Madaxweyne iminka ma aha Ciro, maxkamaddii ma ogolaanin, lama dhaaranin, innagoo ogday waddankeena isagoo madaxweyne ka yahay, laakiin haddana intaasuma isku qarciyaan xitaa caasimaddan haddeed. Buuniyow, ugee fariinta, weli madaxweyne ma aha. Markaa xildhibaanka horta waxaan xasuusinayaa, weli xukuumaddii cusbeed waddanka lama wareegin, weli shaqadeedii may bilaabin, weli wasiiradii may magacaabin. Midnimadanina meel la burburiyo 33 sano tuug urursanaysa lacagteeda oo adagtay sida loo mideeyaa dheeroo dhib leh. Sida aan sheegay, dastuurka oo la furo odaya salaadiin oo yeera mooyaane, halkaasay guriga markaa dhisaysi sayskoosa laga soo bilaaba. Markaa midnimadanuu sheegayaa sidaa kuma timaado. Waddankanna maxaa la mideeyaa? Inaadeer xildhibaanow, anoo ku ixtiraamaya, anoo kuu caqli celinaya, maxaa waddankan la mideeya? Kuwii 33-ka sano cunayey ee baabiinayey ayaa loo taaglaaya oo weli aan xilkii wareejin, oo weli mudaharaad iyo waxaanaan garanayn sheegaya, iyagoo 14 sannadood maayarka ah Hargeysa, iyagoo muxuu ahaa ii soo garo 33 sano laba madaxweyne soo maray, wasaaradda maaliyadda isku bedbedelay, militariga haystoo isku bedbedelay, derajo isku taxayoo 4,000 4,000 5,000 isku qoray. Kuwiibaa weli alaankaa loo taagaya. Maxaa la mideeya? Ummaddan kale ee waddanka ka qatanayd midnimadii waa iska haysataa, ee qoladii ayaa midnimadii hortaagane. Maxaa la mideeya, xildhibaanow? Miyaadan tifiyadaba daawan? Bal aan ku yara daaro hadda. Waar iga gaarsii xildhibaanka fariintaa, iga yara gaarsiiya, bal aanu yara daaro. Bal daawo, daawo. Waxa kule waa mudaharaad. Haye.
Ku dhaqan degmooyinka 26-ka.
Bal daawo.
Leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin.
Haye.
Dadkana yaan leyrka laga baktiinin.
Haye.
Keliya adigu wixii aadna tiri umaanu anaguna kugula daba soconnaa. Xanaanee hooyooyinku noogu umulaan.
Haye.
Sariibad malihin. Keliya dadkan waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto.
Moogow.
Cashuurtoodii ay
Xildhibaanow, dadka noocaasa 33 sano waddankaa cunay, 14 sano maayarkaa Hargeysa ayaa ilaa shaqo laga qabto midnimo dheer, midnimo dheer. Marka waxaan ku oran lahaa, Mooge, malaa hurdaad ku yara maqneed, hurdadaad ku yara noqo. Facebookna waad leedahay, waan ku ogahay, follower baan ku ahay. Orod Buuni dhegeyso waxa loo soo dhiibayo, iskaga noqo hurdadaada inaad adoo mahadsan, annagoona kuga xadgudbaynin, hurdadaadi ku noqo. Meesha tan midnima ma dheera. Bal tan daawo, isla inantaa daawo. Waxa weeyaan, waxaa la ii sheegay ina Cali Daarood baa adeero miyaa laygu yidhi.
Geesi aad ka sheekayso.
Ina Cali Daarood ayaa inantan iminka hadlaysa adeero abaa laygu yidhi. Bal rag inanta hablahood adeerka u ahaayeen xaggay odhan lahaynaa xishoodoo fadhiista u soo dhiibaya. Bal dhegayso waxay ku hadlayso.
Waa tii qaylinaysay, waa inantii aabba Muuse lahayd. Wataa haddana.
Maayar, qaadhaankeeda 450,000 ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maana bixinin. Ma fahantin? Keliya dadkan waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayar, maanta.
Aye, 33 sano waddankaa la cunayay, hadday madaxweyne tahay, hadday maaliyad tahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday wax walba tahay, scholarshipka la guranay, wax walba la guranayay, iyagoo weli xilkii xitaa wareejin ayaa saa loo qaylinaya, lasoo kicinaya, ka kacaay, la barooranaya. Maalin dhanna waxaa la oranaya, anaa luuqa waxa laygu soo qoraa, taajiriin baan leenahay, lacag baan leenahay, caynkanaan leenahay. Dee bal taajiriin haddaad tihiin, ilma adeerayaal oo annagana charity noo qora oo sakadana siiyo oo bal fadhiista. Afkooda iyo dhegahooda isma dhegaysto. Ummad kule taajir baanna, annaga Soomaali oo dhan ugu lacag badan, annagaa lacag haysana, annagaa duunyo haysana, haddana qashinkii kamberiya u samaysanaya, haddana dadkii baloodhada jeexanaya kamberiya u samaysanaya, haddana biyihii kamberiya u samaysanaya. Ismaba dhegaystaanba. Marna waxay ku leeyihiin taajir baan nahay, mar haddana moqorofad bay sitaan oo dawarsi bay sitaan, meel walba waxay doonaan kaaga horreeyaan. Iminka waa kaa 33 sano Somaliland shaqeeyeen. Haddaad taajir tihiin, haddaad lacag haysataan, haddii Ilaahay waxa idin siiyey, Ilaahay idin barakeeye, naga fadhiista. Annagana bal sadaqad noo qora. Idin waa idinkama bixino, waa Ilaahay idin barakeeye, sadaqad noo qora. Waa beenta, lacag ma jirto. Puh. Hadday lacag haystaan, madaxweynihii dhammaa ee waddankan qabsaday ayaa baloodha iyagii ku haysta, kambaniya dadkii ku haysta, meel walba boobaya. Haddaad lacag haystaan, maxaa madaxweynihii dhammaa gaajada ka dhigay oo waddanka u baabi'iyey? Haddaad taajiriin tihiin, maxaad darajadan beenbeenta iskugu qorteen, aad ciidamo saraakiil iskugu qorteen? Maxaad wasaaradaha u haysataan? Maxaad bahalka u haysataan? Waxay kaloo kuugu sheekeynayeen Xirsi waa tuug, Inaxaashi waa tuug, Mooge waa tuug. Hadda eega, hadda qof walba waa tuug. Samaale waa weli soo daahiray. Muuse Bixi waa weli soo daahiray. Kan hebel Daaroodka waa weli soo daahiray. Soltaanka waa weli soo daahiray. Maayirka Icidin ee Berbera jooga waa weli soo daahiray. Kan 2 milyan waa tii loo haystay Gabiiley. Bal caqligeena laga sheekeynaya. Waxa kaloo lagaa sheekeynaya, wax lagu leeyihi Oofureen baa Hargeysa soo galay markuu Ciro loo doortay. Waa u soo galay Oofureen Hargeysa? Wax dhex maraya maad taqaanin? Ninkii Cilaascaanood intuu weeraray 28,000 macal tiknikodoodii baabi'iyey ee la laayey ayaa Hargeysa dhex maraya, beertii Cismaan Dacas dhex fadhiya. Ninkuu wakiilka uga dhigtuu taliyaha ciidanka ka dhigtay oo baabiyey ciidanka militariga oo waxba baabiyey ayaa dhex fadhiya. Ina hebellaangarihii 11-kii Ogost dadkii shicibka mudaharaadii rasaasta la dhacay ayaa Hargeysa dhex fadhiya, dhex taxaashaya. Muuse Bixi inankiisii afka duubanaya dadka raafayey ayaa Hargeysa dhex mushaaxaya. Markaas annaga oo furayn doonayna yidhahda waa dambiile. Muusena muxuu yihi? Nuux Taani muxuu yihi? Ina hebellaangare muxuu yihi? Muuse Bixi inankiisa muxuu yihi? 28,000 macal tiknikadoodii baa ku maqan. Genocide bay geysteen. 30,000 oo qof baa labada dhinacba ka dhintay, Laascaanood iyo Isaaqba. Se annaga oo foreena idinku kibrig doorateen, doonaysaan in farta noogu fiiqdaan. War meesha tani ma dhadhawa. Horta inaan anigu ka hortegi maayo. Horta xukuumadda waa sugaynaa soo socota barnaamijyadeedana dadka dhegaysta. Anigu waxaan leeyahay, weliba beelwanta Garxajis, ha laga warsugo, yaynaan degdegin, yaynaan degdegin. Laakiin qofna ha uga tanaasulinina, hana ka yeelinina. Ina Moogaan eryanaya, oo fureen baan eryanaya, Liibaan Alcadaalaan eryanaya, muxuu ahaa ii soo garo, ina Qoranaan eryanaya, Teeraan eryanaya, Mow baan, muxuu ahaa, Maxamed Bakayle ayaan eryanaya. Qofnaba ha ka yeelinina, qofnaba laga tanaasuli maayo. Haddii cid la makaxamadaynayo, kuwii carruurta ku laaya Hargeysa, Burco, Ceergaabaa jooga, kuwii 28,000 baabiiye ee tiknikada lagala wareegaa jooga. Dembi ka weyne ma jiro, dembi ka weyne ma jiro. Qaran dhan ciidankiisii oo lalaayay tiknikadiisi meelay mareen, dembi ka weyne ma jiro. Hadday cidi makxamad la saarayo, Nuux Taan iyo Muuse Bixaa la soo saaraya. 28,000 oo qof oo military oo tiknikadoodii wata ayaa loo haystaa. Meela noogu sheegaan. Silaayo markuu wareejiyey 28,000 buu wareejiyey. Taasaa budgetka lagu qaadanayay, taasaa mishaarka lagu bixinayay. Ha noo sheegaan halkay mareen tiknikadayada, ha noo sheegaan halkay mareen. Annagaad afureen, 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 Oofwareen waa weli la soo daahiriyey. Waa ninka Muuse waddanka ka qabtay. Hadduuna halkaa buurtaa kori lahayna, Muuse maanta halkaasu inoo fadhiyi lahaa. War ma laisfahmaya? War ma lay maqlaya? Liibaan waxaan arkayay, Caaqil Liibaan oo isna idin lahaa waddooyinkan wax soo wara joojo waarutiis, isna waa idinku wareeray oo maalin walba waxbuu idiin sheegaa, waxbuu idiin sharaxa. Anna waa idinku wareeray oo maalin walba munaafaqad iyo qurun iyo been baan idiin sheegaa ay walaaqayaan.
War casharada barta, war wax dhegaysta, war qofkanaad copy garanaysaan daaya, war waxaanaad share garanaysaan daaya. Iminka waxaan arkayay Maxamed Ilig oo been iyo barbagandho wada. Berri baan barnaamij ka samaynaya oo leh muxuu ahaa Muuse Biixi arrinkii u taga Maraykanka ayaa waftigan Maraykanka ka yimi u socdaan. Puh, waa been, waxba uma socdaan. Berri baan idiin falanqayn doona. Muuse wasiir madaxweynehii buu la kulmay, wasiirkee buu la kulmay, arrimee buu la kulmay? 2 saniya ka badan baa soo wareegtee, maxay u iman waayey Maraykanka hadduu arrinkaa Muuse u tegey? Bal beenta laynalaga dhaadhicinaya daawada, waxba kama jiraan, waa been. Wax Muuse uu ka soo dhameeyey Maraykanka wafdi ka socda shaqo isku bana. Midda kale, muxuu ahaa Joe Biden iyo Trump mayagaas ku policy ba ah? Markuu Muuse tegey Joe Biden baa ahaa madaxweyne, iminkana waxa ah Trump. Muuse Biixi iyo Cirra ma isku policy ba? Muuse wuxuu la lahaa Jabuuti iyo dowladaha dariska. Cirrana iminka tiisu waa ka duwanta, wuu la saaxiiba dowladaha dariska, walaaltinimo saaxiibtinimo kula dhaqmaya. Haye, isku policy ma ahayn labada ninna, isku policy ma ahayn. Trump iyo John Bidenna isku policy ma ahayn. Been buu sheegaya Maxamed Ilig, waa munaafiq, qabyaalad isla credit u sameey Muuse Biixi. Wax allaaliyo arrinkan Maraykanku u yimi waxa wata Imaaraadka, waanu la soconnay, waanu ogeen. Anaaba maalin soo share gareeyey, groupka igu xidhana Twitterka iga wakiilka ayaa ii soo share gareeyey oo ii sheegay in Imaaraadku doonayaan in Maraykanku yimaado, saldhigga Berberana qaato. Maw iyo muuq iyo waxaanay sheegayaanna puh. Nin Maraykanku hadduu isagu saldhig doonayo, Berbere ka doonayo, sidee buu saldhig Saylac uga siiyaa Etoobiya ugu dooda? Ma iyaga waddanba ah? Bal munaafiqadda iyo beentu la imanaya Ilig daawada. Dadka ay dhegaysanaya igu xidhan ee xalaasha ahow, followga kala noqda, hana share garanina. Beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, war waxaad share garanaysa wax kale kala barta. Beentii weeyaan, qaar badan oo share garanaya arkay, beentii weeyaan. Haddaad share garanaysaan Royal TV miyaa la yidhahdaa kuwa ordaya iyo Crown mise Crown buu ahaa? Crown baan inuu yahay baan Saab TV, orday Saab TV dhegaystii. Kuwa beenaala weeyaan. Maxamed Ilig munaafiq weeyaan. Muuse Bixisle credit u samee, waxba kama jiraan arrinkaa uu sheegayana arrinkan. Midda kale, wuxuu kaloo yidhi Muusey la shirayaan. Markay Muuse la shiraan, heshiis la saxeexdaan, dabeetana Cirkay arkayaan buu yidhi. Bal waxaad noogu sheeg, ma dawlad dhacday baa heshiis lala saxeexdaa? Haye, markay la saxeexdaan 2 wiig ka bacdi Ciraa soo fuulaya, haddana dib u imanayaan, Cira la saxeexanayaan miyaa? Waa inay iska soo salaamaan oo ninkii ofiska iska fadhiya mooyaane, ciday wax kala saxeexanayaan, arrinkan kala discuss garaynayaan waa Ciro. Muuse u tegi maay, Muuse heshiis la saxeexan maayaan. Wuxuu Muuse saxiixi karaana ma jirto. Dastuurkan Inacigaal sameeyey aad noo sheegaysaan, adeerkan idiin sameeyena, waxaaba ku qoran 6 bilood ka hor doorashada marka lagu dhawaaqo la saxeexo oo dhaqangalka noqoto, madaxweynaha markaa jooga waxba ma saxiixi karo, heshiisna ma geli karo. Wax heshiisa Muuse gelayaa ma jirto, waxay la saxeexanaya ma jirto. Waa iska booqasha laga yaaba inay ugu tagaan, laakiin cidday wax la saxeexanayaan waa Ciro, cidda halkaa kasii wadaysa waa Ciro. Arrinkanna waxaa wadata Imaaraadkaa wata. Muusena waxba kama ogeen, Muusena waxba kalama socon arrinkan. Mow iyo waxaana sheegaysidna Maraykanku shuqul kuma leh. Been yaan laydinka dhaadhicin, anaa runta idiin sheegaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, war dadkan Somaliland wada degan, Somaliland doonayo, war haddaad run doonaysaan, groupkan dhinaca loogu soo wada jeesto, ama isku qoys ha noqdaan ama yana noqonin. 33 sane waddankaa cunayeen, 33 sane waxay doonaan samaynayeen, cid la xisaabtamaysay, cid daayir gubaysay, cid mudaharaadaysay may jirin. Nin walba qabiilka sida Habar Jecle iyo Garxajis Burcay wada degaan, Cergaabay wada degaan. Giddigood waxaan ugu baaqayaa inay mantiqorfadda qaataan, dawarsiga bartaan sida reerkan tolkeena. Nin walooba dhakhtarka Ceergaabo soo sawir, biyaha soo sawir, warshadda leyrka soo sawir, mee iskuulkii farsamada gacanta Burco soo sawira, warshadii leyrkii Burco soo sawira, MGS soo sawira, meel walba soo sawira. Wax tiraan waddaan u baahana, waddadan Burco iyo isku xidha Hargeysana ee Oodweyne martana soo sawira. War halla xisaabtamo. 33 sanaa meesha inay xil helaan maaha, inay wax loo qabtaba maaha, xaq bow ma leh. 33 sano ay cunayeen, waxay doonaan samaynayeen, maxay doonayeen? Ay Gabiilayna ka dhisteene. Xaq uma leh Habar Awal, anaa taagan. Habar Awal in xil la siiyana xaq uma leh, in mashaariic la siiyana xaq uma leh. Waddanka iyagaa xukumayey, iyagaa cunayey. Waaryaa, run la isku sheego, run ha la isku sheego, munaafiqadda ha la iska daayo. Haddii la doonayo waddankaa la wada yeesho, run ha la isku sheego. Habar Awal inay maanta soo baxdo iyagoo weli xilkii wareejin oo ay tiraa taayiraan gubaynaa, waxba nalooma qaban, isla xisaabtan baan doonaynaa, ishina laga arka. Run ha loo sheego, la yidhaha Habar Awal dib u fadhiista.
Wax laydin siinayaa ma jirto. Waddanka waa cuntay, idinkaa baabi'iyey. Wixii dheef lahaa iyo dharag lahaa iyo dufan lahaa idinkaa cunay. War dib nooga fadhiisto, xishooda, ummadda ka xishooda ha la yidhahdo. Run ha loo sheego. Weliba Sacad Muuse iyo Ciise Muuse bay Berbere joogaane, dib ha loo fadhiisto. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Waxay suuqa soo gashadeen, suuqa Waaheen 26-ka Juun buu hoos imanaya. Wallahi inaan hoos imanayn. Waar halla kaco, ha la iska celin, faraha laga geliyo. Bal heshiiska laydinka dhaadhicinaya waxa weeyaan, wuxuu dhaqan galay 94-kii markaan la maqnaa, dagaalka sokeeye lagu jiray, ayaa Maxamed Xaashi oo Sacad Muuse ah ayaa sameeyey oo dhaqan geliyey, oo markaa Garxajismihii joogay waddanka. Miyaana dagaal lagu jirin? Sidee iyagoo dagaal u jiro heshiis loo dhaqan geliyaa? Hadday taasi jirtana, runta ayaa tayina u hirgalaysana. Annaguna markii aan buurta Gacanlibax fuushanayn ayaanu saxeexnay Jigjiga Yar iyo Gabiiley iyo Arabsiyo in la hoos keeno ina Mooge. Waryaan nacsimada laysku dayin. War waxa ayaan laga yeelin. Innagoo dagaalkii 94-kii ku jirna ayaa heshiis dhaqan galay. Waa stupidnimadeenna, waa doqonnimadeenna. Daaraha yaa iskale? Dhulka yaa iskale? Xaafadaha yaa iskale? Borday soo tiriya. Guri kasta oo ku yaalla suuqan Waaheen, baqaar kasta oo ku yaalla, sababta loo gubayna waxayd in laydin barakiciyo oo dhulalkiina la qaato. Laakiin falilah alxamdi, awake baynu ahayn, social mediana haysan. Haddaan social media haysan lahayn, wallahi dhulka iyo bakhaarada waa lala wareegi lahaa inaan qaylinin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa time to wake up weeyaan. War wax la iska celiyo, waar indhaha faraha laga geliyo. Siyaad Barre muu khaldanayn. Waa ku celceliyaa kelmadda. Siyaad Barre muu khaldanayn. Sidii Siyaad Barre indhaha uga dhirbaaxi jiray ha loo dhirbaaxo. Sidii bay doonayaan. Siyaad Barre iyagaa ka khaldanaa, iyagaa juqajuqan jiray. Waxanuun Siyaad Barre arkay. Lixle, Koodbuur, Maxamed Cali, saraakiishii oo dhan bilaash bay ku dhinteen. Wallaahi bilaash bay ku dhinteen, oo bilaahi bilaash bay ku dhinteen, oo tallaahi bilaash bay ku dhinteen. Waayo dadkan ay Siyaad Barre la dhiilgaranayeen arkayna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkuna wuu socon doonaa.